Dowladda Federaalka Soomaaliya kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay wadaan howlgallo ammaanka magaaladaasi lagu xaqiijinayo. Sida faahinta warkaanu magaalada Beledweyne inooga soo dirayo Ismaan Aadan Carees oo Somali Channel Beledweyne uga soo warama.
Howlgalkani ay sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay mid ay ku doonayaan inay ku xasiliyaan degmada Buulo Barde tan iyo qaraxii dhowaantani ka dhacay Hotel Camalow ee ku yaala degmada Buulo Barde ayaa waxa uu ahaa mid aad u saameeyey dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde, kaa oo abuuray in dad badan ay guryahooda ay ka barakacaan. Maamulka gobolka Hiiraan, ciidamada AMISOM ayaa soo xirxiray dhalinyaro dhowr ah iyaga lagu tuunsan yahay inay gacansa sheegay inay qaadi doonaan howlgallo ballaaran ee wax lagaga qabanaya ammaanka degmada Buulo Barde, howlgalna ay ku samayn doonaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha maamulka iyo maaliyadda, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa isna ka warbixiyey socdaal ay ku tageen goobaha ganacsiga degmada Buulo Barde ujeedada ka dambeysa.
Maanta ee magaalada Buuloburte, aniga guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada aan ku soo marnay magaalada Buuloburte waxay ahayd kow, in shacbiga ay na arkaan, mas-uuliyiintooda arkaan, annaguna aragna shacbigeena, dhex marno nolosha dhabtaa ee ka jirta magaalada inaan ogaano, dhaqdhaqaaqa ganacsi aan ogaano, arrimaha amniga ay la xiriirtay. Waxaa kaleeto ay la xiriirtay inaan shacbiga u sheegno. Soomaalidu waxay u baratay ama dhegta isugu sheegaan in la yidhaahdo milatariga way yimaadeen, maamulku way yimaadeen, berrina way tegayaan. Marka xoogaa kalsooni darro, maadaama aan warkuna soo gaarayo uu ahaa kalsooni darro ka muuqatay bulshada reer Buuloburte, ayaan u baxnay inaan ka dhaadhicinno una sheegno xaqiiqa cid ka baxaysaa, maamul ka baxaya ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan labadaba way joogi doonaan magaalada Buuloburte. Maamul waa loo dhisi doonaa oo dowladda magacaabisteeda laga sugayaa. Inta ka horeysana annaga iyo ciidamada gacanta kusii hayn doono. Waxaan rabnaa inaan u muujiyo.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Buulobarde.